Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal waraysiyo kala duwan. Daawadayaal, maanta waxaa marti inoo ah Ustaad Cabdifataax Mahad Rashiid. Ustaad, soo dhawow.
Waan dhow yahay, Ustaada Shukri, baarak Allahu fiiki wajazaak Allahu cana khayr aljaza.
Maanta ustaadka waxaan ka wareysan doonaa sababaha guusha lagu gaaro ee Islaamka ayaan ka wareysan doonaa. Ustaad, waa maxay guusha?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أستاذ شكري، بارك الله فيك، aad baad u mahadsan tahay inaan mar kale waxa weeyaan waraysi ku saabsan diinta Islaamka iyo waxyaabaha akhlaaqdeena iyo wanaagga diinta Islaamka aanu iska wareysanayno. Haddii aan su-aasha dib ugu noqdo, waa maxay guusha ee Islaamka? Guushu siyaabo badan baa loo fasiraa, laakiin diinta Islaamka markii aan ka fiirino dhankeeda, waa qofka inuu ku guuleysto khayrkoo dhan, waxyaabaha sharkana Ilaah subxaanahu watacaala qofka ka xijaabo ee ka celiya, adduunyadani ku noolooda nolol sacaada wanaagsan ee qurux badan, aakhirana janna ku guuleysto. Guusha dhabta ahi taasi weeye ee diinta Islaamka iyo waxa weeyaan ina barayso.
Salaada door noocee ah ayay kaga jirtaa gaarida guusha?
Salaadda waxay ka mid tahay asbaabaha ugu horeeya ee lagu gaaro guusha diinta Islaamka. Ilaah subxaana wa tacaala oo inoo tilmaamaya dadka guuleystay inay yihiin ahlu salaah, dadka salaada ku dadaalay, salaada ku khushuuca, baa Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Waxaa liibaanay mu'miniinta. Guusha iyo liibaanta dhabta ahi mu'miniinta keliya u sugnaatay weeye. Macnaha waxay ku guuleysteen wanaagga adduunyo iyo midka aakhiro. Adduunyadana fi sacaadati ayaa ku noolaadeen. Ilaah subxaana wa tacaala isagoo sii badaa wuxuu yidhi: "Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Waa kuwa salaadooda dhexdeeda ku khushuuca, ee salaada markay galaan oo salaada ay bilaabaan khushuuc la imaanaya, ee ku tadabburaya, ee macaansanaya, dhadhansanaya waxa weeyaan macaanida salaada. Kuwaasi ayaa guulaystay buu Ilaah subxaana wa tacaala yidhi. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh diinta Islaamka sidoo kale iyadoo ina barayso in salaada iyo liibaanta waxa weeyaan ay isku xiran yihiin, baa xataa marka la adimayo oo waxa weeyaan muadimka uu salaada inoogu wacayo, wuxuuna oranayaa: "Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax." U kaalaya liibaanta iyo guusha, u kaalaya salaada, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, guushana u kaalaya. Marka macnaha waxaa weeye salaada iyo guusha way isku lamaanan yihiin, way isku xiran yihiin. Qofkii salaadiisa ku dadaala, salaada maca alkhushuuc ku tukada, rag hadday yihiinna mar allaala markii muadimka uu yiro "Xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax", salaada u kaalaya, guusha u kaalaya, ku orda masaajidda. Dumarkana isla markiiba u degdega inay salaada xilligeeda iyo waqtigeeda ku tukadaan. Dadkaasi waaye dadka guusha iyo liibaanta gaaray. Man khaana xaya cala asalaah yakhuunu xaya cala alfalaax. Qofkii khayaano xaya cala asalaa, salaada u kaalaya qofkii khayaano, qofkaas wuxuu khayaanayaa xaya cala alfalaax, guusha u kaalaya. Asbaabtii guushoo dhan buu khayaanayaa, leen salaada ah asbaabaha ugu wanaagsan ee guusha lagu gaaro.
Akhlaaqda wanaagsan ma sabab ayay u tahay guusha?
Nacam, akhlaaqda wanaagsan waxay ka mid tahay waxyaabaha guusha lagu gaaro.
Sidee?
Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dadka iigu dhow maalinka qiyaamo, aqrabuhum ilaya manzilan mise majlisan maalinka qiyaamo, waa axaasinuhum akhlaaqa, waa dad kuwooda akhlaaqda ugu wanaagsan. Marka waxaan ka garan karnaa nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh isagoo Ilaah ka baryaya subxaanahu wa tacaala akhlaaqda wanaagsan baa wuxuu ku duceysan jiray, uu oran jiray: "Allaahuma hdinii liaxsani alakhlaaq fainahu laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, wasrif canii sayi'aha fainahu laa yasrifu sayi'aha ilaa ant."
Ilaahayo, waxaad igu hanuunisaa oo aad igu hadiyeysaa oo aad igu irshaadisaa oo aad igu toosisaa akhlaaqda wanaagsan. Cid aan adiga ka ahaynoo akhlaaqda wanaagsan igu toosin karto, igu hanuunin karto ma jirto. Sidoo kale Ilaah, waxaad iga badbaadisaa oo aad iga dhinac marisaa akhlaaqda xun, sababtoo ah cid aan adiga ahayn oo akhlaaqda xun iga dhinac marin kartaa ma jirto. Marka ducada nabigeennay ka mid ahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, akhlaaqda waxay ka mid tahay. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh waa kan odhanaya: aniga waxaa lii soo saaray inaan akhlaaqda wanaagsan aan taam yeelo, aan dhammaystiro. Marka akhlaaqda wanaagsan waxay ka mid tahay qofka muslimka mu'minka suluugiisa iyo habdhaqankiisa. Haddii qofku akhlaaqdiisa ay xun tahay, waxaa weeye xataa waxaa adkaanaysaa sidii bulshada oo la dhaqmi lahaa. Iska wadaa xiriirkii Alle subxaana wa tacaala iyo isaga ka dhexeeyey, laakiin xataa waxaa xumaanayaa sidii dadka oo la tacaamul lahaa oo la dhaqmi lahaa. Ilaan dadka qof aanan akhlaaq wanaagsanayn lama dhaqmi karaan, lama saaxiibi karayaan, lama mucaamalooni karayaan.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Cilmiga sidee uu qofku ugu horseedi kara guul?
Cilmiga wanaagsan ee diinta islaamka ammaantay waa cilmu sharci, cilmiga diinta islaamka. Cilmigaasi iyadoo cilmiyadoo kaleba, xataa cilmiga maadiga ay wanaagsan tahay, matluubna tahay, iskana rabo qofka inuu ku dadaalo uu barto, laakiin diinta islaamka baa si gooni ah barashadeeda iyo cilmigeeda Ilaah subxaana wa tacaala uu ammaanay. Ilaah subxaana wa tacaala isagoo ammaanaya wuxuu yidhi: laba qof ayaa darajadooda sare noqotay, Ilaah subxaana wa tacaala kor u qaadaya. Waa qofka iimaanka laga hela iyo qofka cilmiga barta. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa iimaanka laydinka helo idinka ka mid ah iyo kuwa cilmiga la siiyey, Ilaah subxaana wa tacaala wuu sare qaadaya, dadka kaluu ka sarmarinaya. Macnaha waxaa weeyaan, aayadda markaan bilowgeeda ku noqono, waxaan garan karnaa fasirka ah waladiina uutuu lcilma darajaat. Cilmiga laga hadlaya waa cilmiye. Aayadda bilowgeeda Ilaah wuxuu yidhi: aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Qofka Ilaah subxaana wa tacaala ugu noqoshada badan, qofka Ilaah subxaana wa tacaala naxariistiisa rajaynaya, ee waxaa weeye cadaabtiisa ka digtoon, ee salaadaha oogaya, ee habeenkii tukanaya, cibaadaysanaya, qiyaamuleylka u kacaya, qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi, kuwaasi buu Ilaah yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuun, kuwa wax garanaya aqoonta leh, iyo waladiina laa yaclamuun, kuwaan aqoonta lahayn, ma siman yihiin? Ma sina weeye macnaha. Marka cilmiga diinta islaamka ay ammaantay waa cilmiga diinta islaamka. Cilmigaasi qofkii barta ee wuxuu bartayna ku camalfala, noloshiisa laga hela, guusha ayuu cagta saarayaa. Ha dadkii wanaagsanaa waxay oran jireen: tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman. Cilmi baro, sababtoo ah qof la dhalo ma jirto isagoo caalim ah. Qof walba cilmiga wuu bartay, wuu u dadaalay, wuu u socday, wuu u soo jeeday, wuu ku rafaaday, waqti badan buu geliyey. Tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman walaysa akhu lcilmi kaman huwa jaahilu. Qofka caalimka Ilaah cilmiga uu siiyey oo cilmiga bartayna la mid ma aha qofka jaahilka ah. Walihaada qofka cilmiga barta wuxuu kala garanayaa xalaasha iyo xaaraamta, wuxuu kala garanayaa awaamirta Ilaah subxaana wa tacaala uu amray iyo nawaahida Ilaah subxaana wa tacaala uu ka celiyey. Qofka jaahilkana intaasi ma garanayo. Qofkaana intaa garanaynin wuxuu guusha ka dambeeyaa qofka intaa garanaya ayuu guusha ka dambeeyaa. Marka cilmiga sharciga oo Ilaah subxaana wa tacaala uuna baray, uuna amray inaanu baranno oo aan ku cibaadaysanno, qofkii barta cilmiga diinta islaamka, nahjigii nabigeena Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ku barta ee raaca.
Guusha wuu gaarayaa qofkaasi.
Samirka qofka siduu uga caawin karaa inuu ku gaaro guusha?
Sabirku waxaa weeyaan waa miftaaxu kulli khayr, waa khayr walba furihiisa. Qof aanan sabir lahayn ma cibaadaysani karayo, cilmi ma baran karayo, khayr badan ma sameyni karayo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Xataa xoolahaad bixinayso sadaqada waxay kaaga baahan tahay inaad ku sabirto waxaad bixinayso. Haddaadan sabir lahayn way kugu adkaanaysaa inaad wax bixiso. Waa miftaaxu kulli khayr, waa khayr walba furihiisa, waana guusha.
Aad iyo aad.
Qof walboo guulaystay sabir ayuu ku gaaray guusha. Guushu iyo diilada iyo hamiga qofka uu leeyahay iyo goolka uu qofku leeyahay ma gaari karayo ilaa uu sabir badan ku sabra challengeska iyo caqabadaha iyo rafaadka waxaa weeyaan waddada uu kusii mari doono. Ilaah subxaana wa tacaala isagoo inoo tilmaamaya dadka sabra inay guulaysteen baa wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu lacalakum tuflixuun. Sabra, kuwa iimaanka laga helayoo sabra. Aayadda dhammaadkeedana waa lacalakum tuflixuun, waad guulaysanaysaan, waad liibaanaysaane. Liibaanta waxyaabaha sabarku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha guushu ka mid yahay, guusha lagu gaaro. Marka Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu sabirka inagu siiyo waxaa weeyaan hamiga aanu ka leenahay diinta islaamka, insha Allah.
Aamiin, waa mahadsantahay ustaad. Waa maxay xiriirka ka dhexeeya ee cabsida Alle ee taqwada iyo guusha qofka muslimka ah?
Taqwadu qofka inuu Ilaah ka cabsado weeye, macnaha uu sameeyo waxyaabihii Ilaah subxaana wa tacaala uu yiri samee, uuna ka dheeraado waxyaabihii Ilaah subxaana wa tacaala uu yiri ka dheero.
Aad iyo aad.
Qofka labadaasi shay hadduu la yimaado, maxaa dhacaya? Qofka wuu guuleysanaya. Wattaqu llaha lacalakum tuflixuun buu Ilaah yiri. Marka taqwada Alle subxaana wa tacaala waxay ka mid tahay abwaab alfalaax, waxaa weeye albaabada iyo wadooyinka guusha loo mara ayay ka mid tahay. Qofka Ilaah subxaana wa tacaala ka cabsada, diinteena islaamka khaasatan kitaabka qur'aanka, Ilaah subxaana wa tacaala in badan buu kusoo celceliyey Ilaah ka cabsada. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi. Ilaah ka cabsada, waxaana iskaga taga. Ilaah ka cabsada, waxaan sameeya. Ilaah subxaana wa tacaala qofkii cabsidiisa horumariya, ka cabsada, waxaa u sahlanaanaya wixii la amray mise wixii laga celiyey. Wixii la amrana inuu sameeyo,
Wixii laga celinayo inuu ka harto.
Wixii laga celiyana inuu ka haro. Taasa u fududaanaysa, u sahlanaanaysa. Walihaada cabsidaa wax walba laga hormariyaa. Waxa lagu badbaadayo maalinka qiyaamana waa sidii Ilaah subxaana wa tacaala lagu kala cabsi badnaa, sidii Ilaah subxaana wa tacaala lagu kala dhowaa ayaa lagu kala badbaadayaa.
Qofka inuu xuso Alla subxaanahu watacaala guusha magu gaaraya, guul magu gaari kara, guul aakhira iyo tan adduunba?
Xuska Alle subxaanahu wa tacaala waa qofka inuu waxaa weeyaan badinayo Ilaah dikrigiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira. Ilaah baa wuxuu oranayaa, mu'miniinta amrayaa inay badiyaan dikrigiisa, in badan ay ku celceliyaan.
Aad iyo aad.
Qofka haddii dikriga laga helo, guusha sida u gaari karayaa? Ilaah subxaana wa tacaala isagoo aayad kale noogu tilmaamaya in dadka liibaana ay yihiin dadka dikriga badan, wadaakiriina allaha kathiira wadaakiraat acadda allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ragga dikriga badan iyo gabdhaha dikriga badan, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu u yaboohay, uu u diyaariyey, uu u ballanqaaday guul fara badan.
Ajar fara badan iyo wanaag fara badan bay gaarayaan. Walihaada dhowr aayad oo Qur-aanka kusoo aroora waxaa jira tilmaamaya qofka daakirka ah inuu waxaa weeyaan guusha gaarayo. Diinteena Islaamka, nabigeena Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh isagana in badan ayuu inagu tashjiiciyey in dikriga aynu ku dadaalno si aanu sacaada u gaarno noloshani.
Ustaad, sidee ayuu u saameeyaa qofka dikriga noloshiisa? Siduu u saameyn karaa?
Wuxuu u saameyn karayaa qofka haddiiba mar uu daakir yahay. Awalan, sidaanu fadhigii hore uga warannay, qofka haddii mar uu dikri badan yahay, qofkaas wuxuu helayaa dhadhanka cibaadada iyo macaanka cibaadaduu helayaa qofkaasi.
Aad iyo aad.
Wax walba u dhadhamayaa.
Si fiican.
Qofka daakirka oo Ilaah subxaana wa tacaala in badan xusayana, Ilaah buu subxaana wa tacaala aada ugu dhowaanaya. Walihaada baan fadhigii horaan kaga soo warannay in badan sida qofka uu u saameynayo dikriga. Marka nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh isagoo sidoo kale tilmaamaya waxaa weeyaan isagoo dikriga iyo tasbiixda iyo istikfaarta waxaa weeye inugu tashjiicinaya, asxaabta waxay ka waran jireen nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, waxay oran jireen nabigeena sal Allahu alayhi wasalam hal fadhi baa waxaan oga tirin jirnay inuu leeyahay astaqfirullah, inuu Ilaah istikfaarsanayo, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Yani hal fadhi waxaan oga tirin jirnay 100 jeer iyo ka badan. Walihaada istikfaarta waxay ka mid tahay dikriga. Laa ilaaha ila Allah qofka inuu yiro dikriga ka mid tahay, qofka inuu laa xawla walaa quwata ila billah yiro dikriga ka mid tahay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah iyadana waxay ka mid tahay dikri, waa baaqiyaat saalixaat. Qofka walihaada qofka hadduu wax uu amal leeyahay, mise hami iyo han iyo diilo uu leeyahay, mise gool iyo rajo uu rabo inuu gaaro uu leeyahay, wax ugu wanaagsan oo diinteenna subxaana wa diinteenna suuban ay fartay waa dikriga, khaasatan waa baaqiyaat saalixaat, waa dikriga hadda aan sheegnay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa wallahu akbar. Ilaah subxaana wa tacaala baa isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: waalbaaqiyaat asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Baaqiyaat saalixaat baa agtaada Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa ugu khayr badan xagga thawaabta iyo wa khayrun amala, waxayna ugu khayr badan tahay amalka iyo yadadiilada iyo hanka iyo hamigu qofku leeyahay gaaristeeda. Walihaada qofka haddii intaas uu ku dadaalo, maanta dhan uu ku celceliyo, waxaa u fududaanaya hamigii uu lahaa inuu gaaro, inuu gaaraa u fududaanaya.
Aad iyo aad. Ustaad, maal iyo hanti guusha may keeni karaan qofka asagoon cibaado sameyn oo Ilaahay ku xirneen?
Hadduu maal iyo xoolo keliya leeyahay, wallaahi guusha kale ah. Qofna guul wuxuu u arkaa adduunyada inuu helo xoolo badan, inuu helo guryo badan, inuu guursado, guryo badan inuu dhisto, reer badan inuu yeesho, caruur badan inuu helo.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha mataacu dunya uu Ilaah ku tilmaamay: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniin walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati waxyaabahaas yuu qof guul u arkaa. Laakiin Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay waxaa kudi mataacu dunya guruur inay tahay ayuu Ilaah subxaana wa wax adduunyadan uun dadka ay ku kadsoomeen keliya inuu yahay. Falaaxa dhabta ah, qofku isagoo xoolo leh, Ilaah maal siiyey subxaana wa tacaala, Ilaah subxaana wa tacaala wuu ugu dhowaani karayaa. Walihaada dahaba ahlu duthuuri bidarajaati alculaa wannaciimi almuqiim. Asxaabta waa nabiga, asxaabta muhaajiriinta ayaa nabigeena uga dacwoodiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxay yidhi: Nabi Maxamedow, Nabi Allow, ahlu duthuur, dadka Ilaah uu xoolaha siiyey, waxay la tegeen darajooyin fara badan iyo naciim, barwaaqo fara badan bay la tegeen.
Aad iyo aad.
Nabigeena sal Allahu alayh wasalam markuu weydiiyey, maxaad ula jeedaan? Way u sheegeen. Waxay yidhaahdeen: Nabi Allow, dadkaas Ilaah uu xoolaha siiyey intaan anaga ka tukanay iyagana tukadaan.
Aad iyo aad.
Intaan anaga ka soonnay iyagana soomaan, wanaagga aan anaga sameynay iyagana sameeyaan, wanaaggiina way nala sameynayaan, xaggaasna xoolay leeyihiin oo
Si fiican. Way nooga fiican yihiin. Anaga fuqarana.
Inaga fuqaraanu nahay.
Hay.
Laakiin iyagu waxayna dheer yihiin yatasaddaquun, waxbay sadaqaysanayaan, walaa natasadaq, anagana ma sadaqaysanay.
Anaga ma sadaqaysan.
Hadda waxaan sadaqaynaba ma hayno, maxaan sadaqaynayna?
Si fiican.
Marka nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh fuqaraa almuhaajiriin wuxuu amray inay tasbiixda iyo adkaarta ku dadaalaan. Hadday intaas la yimaadaan inay gaarayaan ahlu duthuur, mise ayba ka sara marayaan.
Ahlu juthur marka waxaa waye dad xoog la jirta.
Waa dadka xoolaha la siiyey.
Aad iyo aad.
Markay dib u noqdeen asxaabtii muhaajiriinta ay dib u noqdeen, ba haddana iyagoo dacway nabiga mar kale dib ugu soo noqdeen. Nabi Allah wuxuu yidhi dadkii ilaah uu xoolaha siiyey taajiriinta, adkaartii aadna bartay iyagana haddana maqleen way barteen,
Si fiican.
way la imanayaan adkaartii. Markaa nabigeena wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, de maxaan ka oran karaa? Dalika fadlullah yu'tiihi man yashaa. Taasi waa ilaah subxaana wa tacaala fadligiisa iyo deeqdiisa, qofkuu doonana ilaah wuu siiya subxaana wa tacaala.
Iyo qofka siiyo.
Walihaada qofka haddii uu ilaah subxaana wa tacaala cibaado siiyo iyo xoolo, wax meel isaga uu gaaro oo waxaa uu dadka fuqarada ayna gaari karin buu gaarayaa. Meel wuxuu gaarayaa dadka fuqarada ayna gaari karin, ilaan isaga wuu sadaqaysanay, masaajiduu dhisi, maraakiis islaami uu dhisayaa, masaakiinta fuqaradu waxa garab istaagayaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Qofkaasna intaa ma sameyni karayo.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa weeye guusha dhabta ah, haddaan u soo laabano guusha dhabta ah, xoolaha ma lagu gaari karayaa?
Haa, iyo qof inuu maal leeyahay ma ku gaari karaa?
Qofka inuu maal leeyahay ilaah u dhoweyn ma gaari karayo, laakiin maalka hadduu ilaah subxaana wa tacaala ugu dhowaado, waxyaabihii la rabay uu la yimaado uu sameeyo, wuu gaarayaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala.
Haa. Oo sidii yacni maalkaasi loo siiyey inuu wax wanaagsan ugu qabto, uu sadaqaysto iyo meelihii loogu talagalay.
Haa, meelihii loogu talagalay inuu mariyo.
Aad iyo aad.
Qofka faqiirka isagaanan xoolaha badan haysaninna, ilaah subxaana wa tacaala uu u dhowaado keliya ku filan isagana inuu guuleysta, wuuna guuleysanayaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala.
Aad iyo aad. Waa maxay guusha ugu weyn uu qofka muslimka ah uu hiigsanayo midan adduunka iyo tan aakhiraba?
Wallaahi guusha ugu weyn oo qofka muslimka uu hiigsanayo, mise goolka qof walboo muslim ah uu is leeyahay mar un aad gaartid, guusha ugu weyn
Uu hiigsanayo. Aad iyo aad.
waa inuu janno helo, naarna uu ka badbaado.
Si fiican.
Ilaah subxaana wa tacaala baa wuxuu yidhi: faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofkii naarta laga badbaadiya, cadaabta jahannama ka badbaado, jannadana gala, qofkaasi ayaa guulaystay oo liibaanay. Qofka mar hadduu janno galo, waxaa weeyaan guul uma dhinna, anwaacdii guushoo dhanba waa loo dhammaystiray.
Si fiican.
Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun baa ilaah yidhi. Jannada waxaad ku leedihiin ood ku helaysaan wax alla waxay naftiina jeceshahay, wax alla waxaad dalbataan ood rabtaanna jannadood ku helaysaan. Walihaada guusha kama dambaysta oo qof walboo muslim ah uu gaaro waa inuu janno helo, naartana uu ilaah subxaana wa tacaala ka badbaadiyo.
Aad iyo aad.
Macnaha waxaa weeye qofka marbu hadduu janno helo
Guul kale uma dhinna isleedahay.
guul uma dhinna.
Aad iyo aad.
Waa wax walboo wanaag qof walboo muslim uu raadinayo weeyaan. Jannada qofka mar hadduu galo, haddaan ku yara dheeraano jannada, qofka mar hadduu mar jannada galo, macnaha waxaa weeyaan waxyaabihii ilaah subxaana wa tacaala uu adduunyada uga xaaraam yeeloo dhan, xalaltu calaykum, ilaah subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa waxaan idiin xalaal yeelay wax walbo, waxaan idinkaga raali noqday horaan xaaraam idinka ahaa.
Haa.
Qofka marka jannada Culimadeenna mid ka mid baa wuxuu mar walba ku celceliya, wuxuu yidhaahdaa qof walboo jannada gala waa boqor, boqor weeye.
Aad iyo aad. Si fiican.
Qof walboo jannada gala waa boqor, darajadaasuu gaaraya. Qofka ugu janno yarna, nabigeena wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, adduunyadan tobankeeda la siinayaa, adduunyadan 10 jibaarkeeda la siinayaa qofka mar hadduu qofka ugu jannada yar weeye.
Tobankeeda.
Waxaad u malaysa qofka ugu jannada weyn.
Way kasii daranta 10, way kasii badnaanaysaa.
Ha, ahlu jannahu markuu jannada galo, xataa haddii wax un u baahdo,
Niyadda bas ku qabsado.
Niyada bas uu wax un uu u baahdo, uu is yiraahdo waxaasaad rabtaa, isla markiiba wixii baa u imanaya. Isagoo sariirtiisa iska fadhiya ayaa geedkii miraha ka lalmadaa sariirta ugu imaanaya, wuu guranaya.
Aad iyo aad.
Dacwaahum fiiha subxaanak allaahuma wataxiyatuhum fiiha salaam waakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaanak bise oranayaan, waxay rabaana ugu imanayaa.
Aad iyo aad.
Shaygii hadday rabaan in shaygii uu ka tago oo shaygii uu ka yara fog oo ay ka dhargaan, ay u baahdaan shaygii in laga qaadana, kaalaya iga qaadaya ma oranayaan, an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bay oranayaan. Shaygii uu iska noqonaya oo tegaya.
Si fiican.
Macnaha waxaa weeye qofka mar haddii uu jannada hela, boqorada adduunyada aanu garanayna waxay helaan waa markii loo barbardhigo waxa laisla miisaami kara ma wax ka badan bay helayaan.
Aad iyo aad.
Marka Ilaah subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu insha Allahu guusha ugu weyn ee ah Jannada inuu Ilaahna gaarsiiyo.
Janno. Oona Nabi sal alay wasalam uu dhahayna markaad Ilaahay baryaysaan jannada weydiista, Jannat alfirdows.
Jannat Ha, Ilaah subxaana wa tacaala wax ku weyn ma laha, agtiisa waxba kama weyna.
Aad iyo aad.
Marka wax ugu weyn weydiiso Ilaah, adigoo Jannatulfirdows weydiisan kara, jannooyinka yaryar ha weydiisan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Markaad Ilaah janno weydiisanaysana, waxaad dhahdaa: Ilaahayow, jannaan ku weydiisanayaa, janna isii. Ha oran: Ilaahayow, jannaan ku weydiisanayaaye, bal haddaad isiin karto Ilaah janno isii, ha oran.
Waxay iska gelinin su-aal, calaamata su-aal iska gelin.
Iska gelin.
Si fiican.
Ilaahayow, jannaan ku weydiisanayaa, jannaan rabaa, jannaan kaa rabaa.
Waa mahadsantahay ustaad, aad iyo aad ayaa uga mahadnaqaynaa. Ustaad Cabdifataax ayuu ahay oo wareysigii guusha ee dhabta ah sidee lagu gaaraa. Dhammaan waxaan leeyahay daawadayaasha sidoo kalena aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ustaad, maxaa leedahay ugu dambeys oo aada ugu dardaarmaysaa, maadaama dardaaran aad diiday maalin hore aada dhahday dardaaranku anigu waxaan ku dardaarmi karo ma jirtaa dhahday?
Wallaahi waxaa weeye dardaaran waxaa dardaarmi karaya dadkii waxaa weeyaan dadka waxaa weeyaan Ilaah subxaana watacaala ikraamay oo barakeeyey oo Ilaah subxaana watacaala guulo fara badan uu siiyey.
Aad iyo aad.
Muuminiinta ayaa dadka kale u dardaarmi karaya. Marka Ilaah subxaana watacaala isagoo hal suurada aada u yar waxaa weeyaan inagu xasuusinaya
Aad iyo aad.
dadka guulaystay. Haddaan dib ugu yara noqdo, Ilaah subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamilu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr." Ilaah subxaana watacaala wuxuu ku dhaartay casarka. Xilliga casarkana, waqtiga casarkana waa la oran karayaa, salaada casarna waa la oran karaa. Ilaah subxaana watacaala waqtiguu ku dhaartay, wuxuuna yidhi dadka insaanka oo dhan ba khasaaray ku sugan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaana ka ahayn ila aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, acmaasha wanaagsan la yimaadeen, watawaasaw bilxaqi, xaqana isku dardaarmay. Meeshaan u jeedo meeshaas weeyaan. Watawaasaw bilxaqi, xaqana isku dardaarmay. Culimada waxay yidhaahdeen markay fasirayaan bilxaqi, ay watawaasaw bilqur'aan, Qur-aanka isku dardaarmeen, Qur-aanka akhriya, ku camal fala, ku dhaqma.
Tafsiirkiisi barta.
Tafsiirkiisa barta, macnihiisa barta.
Aad iyo aad.
Dhadhankiisa macaansada, ku khushuuca, ku tadabbura, dadkana sii bara, noloshiina ha laga helo, dadkana gaarsiiya. Watawaasaw bilxaqi ay watawaasaw bilqur'aan, Qur-aanka isku dardaarmay.
Aad iyo aad.
Watawaasaw bisabr, sabarka isku dardaarmay. Haddaan ku dardaarankii Ilaah subxaana wa tacaala uu inala dardaarmay ayaanu nafteena la dardaarmaynaa oo waxaan leenahay: Qur-aanka ku dadaala, aynu akhrino, aynu ku camalfalno, aynu baranno macnihiisa, aynu fahanno, sabarkana aynu ku dadaalno, sababtoo ah sabarka waa miftaax kulli khayr, waa khayr walba
furihiisaba.
Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Daawadayaal, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa waraysigii aan la yeelanay Ustaad Cabdifataax Mahad Rashiid. Halkaasi ayaan kusoo afmeeraynaa waraysigii. Intaan waraysigan waraysiga xiga ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.